Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Sida caadiga waxaan isku dayaa wax kasta oo aan isleeyahay dadkeenna dhallinyarada Soomaalida, ama dhallinyaro yaana dhihine, Somali truck driverska ama Somalis in trucking industry, waxaan isleeyahay caqabad baa ka haysata ama caqabad bay ku noqon karaan, waxaan anigu ka ogahay ama aan aqoonteeda leeyahay inaan idinla wadaago, si dadka aan aqoon ama hadda u soo socda ama hadda kuba dhibanba ee ku dhex jira ay xoogaa ugu kala caddaadaan waxyaabaha qaarkood. Marka arrintaa maanta rabaa inaan ka hadlay waxaa weeyaan arrinta arrimaha factoring companieska. Factoringku ama third party billing companieska, factoring baa loo yaqaanaa. Dabcan waa kambaniyada lala xirto markaad kambani soo furato, bills, warqadaha billingka loo dirsado oo lacagta ku sii siinaya ee iyagu ka suganaya brokerka iyo customerka iyo ciddii alaabta aad u qaaday, 30 days, 60 days, 20 days, 7 days, waxay doonta ha noqoto. Meesha aduu ka sugi lahayd, aduu markaad rarka deliver garaysatid, aad warqadda dirsatid, inta badan same day, mararka qaarkood next day, waxay ku xiran tahay sida adigu aad u bill garaysato. Taa waxba ku dheeraan mayno oo waa la wada yaqaana, qof waliba waa yaqaana. Marka waxaan kula talin lahaa dadka arrintan aan aadka u aqoonin: factoring companiesku waxay leeyihiin contractiyo khayral caadi ah, mararka qaarkood 50 page, 60 page, 70 page, oo ay ku qoran tahay say u shaqeeyaan iyo waxay ka shaqeeyaan iyo qaabkay u shaqeeyaan iyo lacagaha sida lasoo siinayo iyo haddii kambanigu lacagta bixin waayo cidda lacagta lagu yeelanayo hadhow iyo waxaasoo dhan. Marka horta contractda inaad iska akhrido. Sida badanna marka ugu horreysa ee lagu set up garaynayo contractda ama aad la saxeexanayso, dadka waa la boobsiiyaa si, ma garanaysaaye, cid kasta oo wax iibinaysaa sida ay samayso way ku boobsiinayaan. Waxay ku odhanayaan, yacni wax walba waa laguu boobsiinaya, waraaqdan soo saxeex, electronic signature, dhacdhacdhacdhac. Markiiba waxaa la isku dayayaa in lagaa sign gareeyo oo lagu onboard gareeyo oo aad ka mid noqotid kambanigooda, adigoo aan wax badan akhrin, wax badanna ka fahmin. Marka arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan horta marka ugu horeysa inaad contractda iska akhridid, si fiican isaga akhridid. Haddii aadan aad u garanayn, cidda aad la kaashan kartid la kaashatid. Arrinta labaad waxa weeye in aad kambaniyada rarka aad ka qabsanaysid, brokerada, systemka factoringka creditkooda aad ku check garaysid markaad rarka ka qabsanaysid, kuwa creditkooda xun yahay saad isaga ilaalisid. Kambaniga waliba different rating buu leeyahay, qaar check mark buu leeyahay, qaar ABC buu leeyahay oo ABC maaragtay oo rating ah, qaarkoodna siyaabo kalay leeyihiin. Marka taana inaad iska fiirisid, gaar ahaan dadka owner operatorska ee halka gaari, labada gaari, hal gaari oo adugu aad leedahay, mid saaxiibkaa leeyahay, oo loadarka laga yaabo qofka kale inuu iska booking garaynayo oo loadku arkaba iska booking garaysto oo hadhow tole lacagtii maarata ay qiilqiil gasho ama broker creditkiisi uu xumaado. Midda ugu dambaysa aan u dan leeyahay marka waa middan, waa arrinta la dhaho recourse-ka iyo non recourse-ka. Recourse waxa weeyaan haddii kambanigaasi uu xumaado ama lacagtaa la waayo, in adigu aad mas-uul ka tahay, adiga iyo kambanigaagu lacagtaa la waayo. Haddii brokerku kaco, hadduu bankruptcy xelayo, haddii sidiisaba la waayo ooba uu maarata, qaarkood baa sooba jawaabi waaye, ma garanaysaa? Recourse-ka lacagtaas adaa mas-uulka ah, jeebkaaga ka go'anta, waa lagu sii siinayaa, laakiin 60 days, 90 days, 30 days marka la waayo, accountkaaga baa lagu laabanaya, dib baa lagaaga goosanaya. Waa recourse. Non recourseku iyaduna waxaa weeyaan lacagtaa haddii la waayo iyo haddii aan la waayinba adigu shuqul kuma lihid. Therefore ratekoodu wuu ka qaalisan yahay kuwa maaragtay ta kale, wuu ka qaalisan yahay. Waxaa laga yaabaa meesha uu taa ka yahay, let's say, 2.5, midka non recourse-ka inuu noqdo 3 ama 4%. It depends ciddaad la xidhatid iyo ratekaad ku heshiisaan. Marka qaybahaas recourse, non recourse-ka, riskiga iyo rateka maaragtay lagu siinayo ayaa lasu miisaamaya. Marka taa ha layska akhriyo, hana layska ogaado. Ciddii Maaragtay, aan fahmin ama u baahan inaan laga jaahil saaro ama loo jilciyo, way la soo xidhiiri karaan. Inta tamartayda iyo inta aniga aqoontayda waan ka caawinayaa. Ciddii cid kale la kaashanaysa ha la kaashato. Khayr baa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum.